Lama lihi, mana rabo intuu rabo. Waa intaas. Nin aniga aan kala tagnay iyo mid aan isqabi jirnay iyo waxa aniga iguma soo meeraystaan. Block meel walba block buu ku jiraa.
Maya, blockta, maya, blockta ha ku jiro, isagana waan la hadlaya.
Kool ha igu keenin miya Cabdiyow.
Adigana koolkan ku soo saaraya.
Dar Ilaah baa loo yahay Soomaalida. Maxaa qaldan?
Maya, de waa
Dib iyo dheef waa wada qaybsan qabata aniga.
Maanaha adiga kugu soo kala qaban karaa.
Deesaanig Ilaahay intaa ka bakti wari ayaga.
Bilaahi tallahi baan godob kale kugu gelin hadda kahor intaa daaqada kula soo qabsan. Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Iniya.
Ya.
Kale oran naga ama dhaaf marka waa.
Hadda xalka muxuu ku jiraa marka? Xalka waaye.
Xal ma jiro. Xal laba mid baa jirta, laba midoo jirta waxay tahay inaan ka dhaansado oo caayo qof dambeeto oo aan la dagaalayo. Hadduu kurka soo taagto, hooyaday Allah iga qaado, asagaa ka dhaansanaya, hooyadii baa ka dhaansanaya, aabihii baa ka dhaansanaya, wixii la dhashaa ka dhaansanaya. Saa dadka u caayo waxaa u caynaya, waayo anu ma aqaano laablaab iyo luuqluuq ma aqaano. Waa ku dilayaa ama sujuudda ka cal ama halkaasa kala marayna. Ama igama leexanayo soomaha, wiilkan banaan igama marayo, wuu iga maray soo maahan. Khayr baa ugu daray iyo duco, labadaa wax ka dhexeeya ma jirto.
Ragays hayaan ma taqaanaa? Anaa kuu sheegay.
Ma garanayo ragays hayaan, mana aqaan, mana daba socdo. Warna kama hayo.
Daaqada u qabso nin kastoo isqabtaan, daaqada u fuul, uga tuuba raac.
Oo maxaa daba dhigay? Camal malihi miya? Maxaa daba dhigay dad is hayaan aniga? Maxaa daba dhigay? Camal malihi, hawle malihi.
Dee haddaan hadda waco hadda haddaan waco Hadda haddaan la hadlo oo idhaahdo, "War gabadha maxaad ka rabtaa?"
Damba iga dhacda, walaal, damba iga dhacda. Ya.
Hadda haddaan la hadlo, Huday dhegeyso, hadda haddaan la hadlo oo idhaahdo, "War gabadha maxaad daba dhigay?"
Hooyadii siilkeedii baa la hadlaysa, Ilama hadli kartid. Khaniiska khaniisku dhala hadduu iga haray ha iga haro, hadduuse iga harayna soo maa siilka hooyadii baa kasoo ballaarinaya iyo sagaal waaridkii. Wax kaloo meesha yaalla ma lahan.
Maya. Okay.
Dadka saa u caayo.
Okay. Ka dhaanso, ka dhaanso. Iska dhaansada, laakiin
The pointiga yaalla waa intaa runta kuu sheegaya miya Cabdiyo. Ani ninkaas mas-uuliyad iyo ixtiraam iyo ilmahayga aabihiis baa shala u haystay, banaankaasaa waa iska ilaalin jiray. Anu dadka waa afkayga iskaga celiya social mediaha. Hadduu qof aan isdagaalayno uu kurka u soo taagto, uu asagoo la saaran qof aa hadda i caynaya asagoo la saaran aan arko, wallaahi bilaahi tallaahi inaana iga fakanayn, wallaahi inuuna iga fakanayn. Waa ka dhaansanayaa, sagaal waaridkii baana ka dhaansanayaa. Aan sheekoy ku nacay saa dadka iskaga celiyaa, iskaga celinayaa. Maxaa daba dhiga aniga? Kaa ilmaha u dhalay, curadkayga u dhalay bay ma daba socdee. Kii iiga dambeeyey wiilkii kaleeto ilma daba socdo. Ummadda Ilaahay ma daba socdaan. Maxay daba dhiga ninkaani? Eedaayo dhiladii ku dhashay.
Maya, hadda fiiri, anigu wixii kale idin soo dhex galaan buudka kula tumanaya, laakiin mid walba qol ha soo furto. Yaa lagaa cayb badin, yaa lagaa cayb badin.
Eeyay dhalay.
Yaa lagaa cayb badin. Isaguna qol ha soo baloo, aniguna waa idin daawanaya.
Ha soo furta, laakiin guriga hooyadii way uga dhammaatay, wallahi way uga dhammaatay iyo bilaahi iyo tallaahi.
Ma soo qabtaa hadda live ku jiraa?
Boosaaso inaa intaa kurkaa geyso waa kaaga dhamaatay. Laascaanaa kaaga dhow inaad tagtid, Laascaanaa kaaga dhow inaad Boose tagtid. Hooyadaa was.
Hadda inaad ma soo qabtaa? Live buu ku jiraa, isaguna waa kaa ballaanaya qol haddana hadduu ku caaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waa ku baloogayaa, wallaahi miya Cabdi noloshayda
Ma soo qabanaya naa. Falo bay subanayay, falo bay subanayay. Okaadi, idhegeyso, idhegeyso. Hadduuba kugu socdaabe, hadduuba innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa caayaa rabtaa miya? Inaa caayaa haddaan caynaya xataa intaa ku dejiyaa keligaa caynaya. Eeyahow afka weynle aniga ee dhamo.
Idhegeyso. Hadda maxay xal xal muxuu noqonaya?
Laakiin wallaahi bilaahi anu hadda The point hadalkayga saxdaa waxaa weeye
Anigu dee
ya.
Ku soco, ku soco.
Aniga hadalkayga true, hadalkayga ugu dambeeyay waxaa weeye intaasoo qof aa isdagaalnay buu ninkaa iisoo caayin. Saa dadka u caynaysa ha u caayin. Afaarahayga ka bixi waayo, hadduu afaarahayga ka bixi waayo, wallaahi dadkaasaa u caaya u caynayaa, tabtaa dadkaa u caaya baa u caynaya.
Maya, anagu drama cusub oo u baahan nahay.
Daraamo cusub, daraamo cusub, daraamo hadday idiin noqonayso waxba aniga ma gelinin.
oo u baahan nahay.
Waxay
Anagu maya, dagaal cusub.
Aroos.
Weliba anigu draamooyinkan aad u karkariyaa. Marka xaabo waan u baahan nahay aanu falanqayno oo aanu qolol ka soo furno oo hudaas saanay tiri.
Ma xishootid Ma inaa xishootaa haysaa inaa hooyadaa falanqayso xayr baa miya Cabdiyo kaaga dhimanaya ornaat.
Hadda aniga maxaad igu cayda?
Maxaa kugu cayn waayay? Adduunkii baa ii urisa waryaa.
See adduunka kugu uriyey?
Oo kuu jeedaa, orayga tag marka miya Cabdiyo dhaaf.
Ayay geemkaaga iska ciyaar.
Waa ku salaamayaa.
Game ma ciyaarayo, umana socon. Haye, waayahay, gamena uma soconine, game uma soconin. Ee meesha anaa iskaga jira miya, Cabdiyow?
Balaayaa idin dhex gasho, ayuu idin dhex geli maayo. Iswasa maahine, aakhira iska xidha. Nin iyo naag dambe oo isqaba, wallahi baanaan u dhex gelayn. Hooyadiin kuwaas haddaad rabtiin. Ah. Waayahay, wareedhe. Ama qol ha iska soo furteen, hawshooda ha dhammaysteen iyagu. Wareedhe, maxaad rabtaa saaxiibow? Lacagti waa lagu soo dirayaa, iga deg qolka. Hadhowdii baan kusoo qabanaya marka lacagti kusoo. Lacagti waa la fasaxay, waan fasaxay, waa laguu soo diraya. Aniga dhalinyaradiina yaryar qolka ha soo qabsanina. Lacagti waa laguu soo dirayaa, hoos joog sidii in aad deynigu leedahay, haydaba ordin. Waa laguu soo dirayaa, howlaan ku jiraa. Lacagtii waan fasaxay, qofkii wuu idiin soo gelinaya taleefanadiina.
Warmi Cabdiya, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Xoor oo ku salaamay, guddoomiye garaadka oo salaamay.
Soo ku salaamaya saaxiib, aad baa ku salaamay. Niyo, gameka waa berri soo maaha?
Gameku waa berri, berri hala diyaar garoobo. Anigu 2 milyan baan dirayaa oon cabaystay qof kasta.
Coinskii baa iigu shumbilaa, waa yaabanahay moogta.
Keen, anaa cabaysanaya.
Si kasta waa yeelay.
Lacagta iisoo
Ma garad, waa diyaar oo kuu soo diraya. Si kasta waa yeelay kowdhe.
Ah. Macabays bilaahi.
Waa cabays milaaye, haa. 500 oo kun baan rabay inaad ku shubto kowdhe.
Insha Allah. Waa gartay.
Waa ii shaqayn la'dahay.
Ma ilaa caaw ilaa caawa Ilaa caawa wuu kuu shaqaynaya, ilaa caawa.
Contact customer service. Ku shub, cid kana kuu soo diraya, bal ku shub adigu.
Oo xoorow, aniga ma aaminaysid abwaan miya?
Ku aamini maayo, cidna aamini maayo, ma garata. Sunshine baan u dirayaa, Sunshine ee ku shub.
Sunshine Africay ba joogtaaba, inay ciyaari karto umalayna. Selma ilka dheeray, Selma qotiyey, soo diyaari dhacla ilkaaga dhaadheer ku yaale.
Habeen dhaweed baa ku dhiqaystay, ka fogow Salmaniyo.
Ya.
Habeenkii dhaweed waa aniga ku dhiqaystay, munaafiq.
Madaxayda.
Waa munaafiq baa iyada iyo ninkii la odhan jiray, ii sheeg, Cadnaan. Dadka isku diraan baa yidhi.
Selma waa munaafaqada, anaa balade, waa munaafaqada ugu weyn ee TikToka jooga. Wax ka munaafaqsan ma jirto.
ku Dhiqayst war waa laan dheerad wallahi, noo daa gabadha. War waa idin salaamaya, u diyaar garooba garaadka geemkiisa. Ha la jiido Guriceel, ha la jiido saaxiibka, dhulka ha lagu jiido. Gabdhihii mayada, gabdhihii dagaalyahanada ahaa, waxaan rajaynayaa berrito inaad guul keeni doontaan insha Allah. Hadduu ii shaqayn waayana idinkaa igu metela meesha. Waa idin salaamaya, hadduu ii shaqeeyana kheer.
Maya.
Salaamullah.
Anigu waxaan sheegayaa abwaanow.
Naagta ilmaha dishay ma aragteen? Horta waxaan ka hadlayaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan halkan kala hadlayaa cid kasta oo ku shuqul leh, maxay ahayd arrintaas kana waxna ka qaban karta. Naagta caruurta dishay, ilma gabadha yar dishay dee horta maxaa loo yidhaahdaa naaguhu waa naxariis badan yihiin? Maxaa loo dhihi jiray horta? Waa maxay naagahan caruuraha yar ee lagaga tago laynaya ee dilaya? Maxay ahaayeen? Maxaa loo dhihi jiray naaguhu waa naxariis midhan? Naagahan maxay ahaayeen carruurta yar? Fiiri Soomaalida, wallaahi dadka Soomaaliya jooga wax ka cadowsan ma jiro, wax ka cadowsan oo ka xaasisan.
War ma
Midda kale, ninka isagana waa in la xidhaa, xabsi dheer la geliyaa. Seebuu naagtiisu yani hadday ilmo yar dhibaataynayso oo jir dilayso oo maxay ahayd nabarra gaadhsiinayso, wuu ka warhayaa. Waxay ahayd inuu naagta garaaco, waxay ahayd inuu xabsiga geeyo. Wuu qarinayay. Shahaadada dhimashada noo jara kuyi. Bal hadda fiiri, qof dhan oo la jir dilay oo isagiiba la jarjaray baa waxaa la leeyahay shahaadada dhimashada noo jarjara. Naagaha Soomaaliya jooga ee kala caloolaha waaweyn ee kala micindhicirada waaweyn waa in la gumaadaa. Waa xaasidiin wey, weliba kuwa la qabo iyo kuwa garoobyada Naagaha ugu xaasisan wey. Balaaya idin qaada iyo baas. Alla xaasisana oo cadowsana, alla cadowsana, cadowsana. Maamulka Puntland halkan kala hadlaya, naagtaas siday ilmaha yar u jirdishay waa in loo jirdilaa, waa in la ciqaabaa, waa in labada naas marba mid laga gooyaa, waa in mataqaanaa la deldelaa. Wallaahi haddii la dhaafo oo ilmaha yar mag laga qaato, waxay sababi doontaa naag kasta inay
Ilmaha yar meedaa dhashay?
Carruurta ninkeedu dhalay ay layso, caruuraha lagaga tago, ay disho.
Ya, ilmaha yar meedaa dhashay?
Ilaahay ha u naxariisto horta isow.